Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada oo aad ka daawataan TV-ga SMS xilligan oo kale. Barnaamijka dhalinyarada waa barnaamij toddobaadla ah. Waxaan kusoo qaadanaa mowduucyo la xiriira dhalinyarada Soomaaliyeed, qaabka horumarada, isbedelada dhanka siyaasadda, arrimaha bulshada ee dhalinyarada la xiriira. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaan ku egi doonaa qaabkee dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolkan Banaadir, dhalinyarada ku nool isbedel muuqda ula imaan karaan xilli uu jiro urur muddo dhisnaa oo ilaa hadda aan isbedelka muuqana. Haddaba barnaamijka toddobaadkani waxaa marti noogu ah agaasimihii hore ee xiriirka degmooyinka dhalinyarada gobolka Banaadir, Mudane Mahad Maxamuud Xasan Mahad Samadoon, sidoo kale hadda ah musharax u taagan qabashada xilka guddoomiyaha dhalinyarada isbedeldoonka gobolkan Banaadir. Marka ugu horeysa kusoo dhawow ee Mahad barnaamijka dhalinyarada ee TV-ga SMS.
Waa dhama walaalkay, mahadsantahay.
Mahadow, waan kaaga mahad celinaynaa sida wacan aad barnaamijka nooga aqbashay inaad nagala soo qayb gasho. Marka hore bal waxaad faahfaahin naga siisaa dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada gobolkan Banaadir ku nool. Waxaa jira urur ay ku mideysan yihiin oo gobolka Banaadir ka dhisan oo la yiraahdo dhalinyarada gobolka Banaadir. Ururkaasi muddo ayuu jiraa, inta badanna waxaa jiro dhalinyaro loo jeedinaya. Adigana hore aad waxaad usoo ahayd agaasimihii hore ee xiriirka dhalinyarada iyo degmada gobolka Banaadir. Bal maxaa isbedel la-aanta keeni karaa isdhigi kartaa?
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Yowha waa jiraa ururka dhalinyarada gobolka Banaadir. Waa urur 17-da dhalinyarada gobolka Banaadir meel walba ay joogto, 17-da degmo ku wada dhisan, xafiisya leh, ilaa iyo xafiis walbana 75 qofood oo dhalinyaro hoos imaato. Dhalinyaro waxaa waaye muddo sanado badanne fadhido joogto. Haddii la fiiriyo markay degmooyinka ay yihiin dhalinyarada, intii maanta 2 bilood joogto berin ma joogto. Waxaa jirto sababo badan oo jirto. Waxaa jirto qofka markuu rabo inuu sameeyo horumar, hadduu meesha horumar ka socon, wax soconaya ma jiro. Marka wuu jiraa ururka, waa mid dhisan ilaa heer gobol oo waxaa waaye shaqooyinna qabto. Soo dhawow.
Waan gartay. Ururkaas inta badan waxaa la tilmaamaa in doorashadiisa aysan qabsoomin muddo 11 sano ah hogaankeeda sarasiiba, waxaana guddoomiye u ah guddoomiyaha ilaa hadda jooga oo ah guddoomiye Cabdikaafi Maxamuud Makarana oo muddo 11 sano ah xilkaas guddoomiyenimo ku fadhiyo. Marka hore bal dhalinyarada gobolka Banaadir waxaad u macnaysaa qaabka uu ku yimid guddoomiyahaas, ma qaab doorasho ku yimid mise waxaa magacaabo guddoomiyaha gobolka?
Waa mahadsan tahay. Haddaan sharaxaad guud aan ka baxsho, ururka dhalinyarada gobolka Banaadir wuxuu ka kooban yahay, saa ku sheegay, 17 guddoomiye degmo oo hoos imaato, ku-xigeenadiisa, xogaayihiisa, ilaa waax ilaa laameed. Waxaa jirto 17-dooda isku tagtay, waxay dooratay guddoomiye gobol ee dhalinyaro matali karo. Muddo sanado horena ah waxay dooratay Makaraan oo markaas codeen kusoo baxay oo 11 cod markaas kusoo baxay, guddoomiye gobol noqday. Guddoomiyihii markaas gobolka joogay Mungaab, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada waqtigaas, Mungaab ayaa wuxuu tikreeto soo saaray maadaama dhalinyaro isku tagtay ee dooratay qofkaana wadanaa ay leeyihiin, usan dowladna markaas in u tagtay aysan dhihin iskiciya, ayaga soo kaceen. Markaasna dowladii markaas curdunaa la ahaay, waqti dhalinyaro kacay xataa ma jirin, waa lagu tixgeliyey. Waxaa hadda ninka jooga markaas wuxuu noqday guddoomiye gobol oo dhalinyaro.
Waan gartay. Marka maadaama aad tilmaamtay inuu ku yimid qaab doorasho oo 17-kii guddoomiye ee degmo ee dhalinyaro ay u codeeyeen, sababta keentay in Muungaab xilligaa uu dekreeto kusoo saaray maxay ahayd?
Waxay ahayd wuxuu arkay markaas dhalinyarada sida markaas u caaboon tahay, maadaama waqtigaasna waqti wuxuu aada u adk haddaa xasuusato, aysan dhalinyaro xataa meel iskugu imaanin. Mudnaan gooni wuxuu siiyey nin dhalinyaro meel inta soo istaaga u dhahay qofkaana anaga wadanaa, waxaana nahnay 17-da guddoomiye ee gobol ee degmo ee dhalinyaradooda, maadaama dhalinyaro wax qabad rabto inuu noqdo ma uu ku celi waaye. Marka waxay noqotay maadaama guddoomiyihii gobolka uu asagaba ku imaado magacaabis, in wixii ka hooseeya inuu asaga magacaabo, tikreeta ay noqoto marka inuu kusoo saaro Guddoomiyihii markaas oo waqtigaas la doortay oo hadda joogo.
Macnaha waxaan u qaadanaynaa 17-ka guddoomiye dhalinyaro ee degmooyinka soo jeedin ayay sameeyeen si fiican oo ay dhahayaan ninkaanaan wadanaha noola codeeyo. Marka xilligaa ma jiray wax la qoray oo dastuur ah oo dhalinyarada u yaallo oo muddada uu joogayo ama in macnaha dib loo soo dooran karo ma jiraan? Bal noo faahfaahay iyo qaabka ku imaanayo macnaha guddoomiyaha.
Wuu jiray. Marka dad ay isku imaadaan ay hoggaanna sameysanayaan bilaa dastuur lama ahan in la sameeyo. Marka dastuur waa jiraa ilaa iyo markii la fiiriyo oo hagi karo waqti oona jira cayiman oona qeexaya, laakiin hadda waqtigiina waa la dhaafay. Dhadhankii doorasho markaas waqtigaas la bilaabane weli lama qaban.
Waan gartay.
Dhowr iyo toban sano oo 11 sano ku dhow ay noqotay in ay noqotay doorashadii kasoo wareegato.
Waan gartay. Waan gartay. Marka sababaha keenayo inuu guddoomiyuhu iska sii fadhiyo ama guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir kursiga oo maxaa u fududeeyaa dhigi kartaa?
Wallaahi waxyaabo badanaa fududay.
Sax.
Haddii meesha midnimo jirin, aniga hadda adiga haddaan ku matalayo, adigana aad dad matalaysa, adiga hadduusan dad kuuga xiriirin oo wax bushgareys oo meel caqabad lagaaga keenaynin oo lagu leeyahay adiga waa ku dooranay, waxaana kuu dooranay, intaana joogtay, waa kaa weyne, meesha iga tag haddii lagu dhaho, anaa ii imaanay, adigana waxaad leedahay dadka iga hooseeya way haystaan meeshaan, doorasho waa inaan sameynaa. Guddoomiyihii dhalinyarada inay kasoo bilaabataa, guddoomiyihii markaas gobolka Banaadir asagana ay dhahaan doorashadan aan diyaar unaan waana baxay. Caqabad marka waxaa imaatay isbaarooyin yar ee ka jirta dhanka maamulka, oo ninkii dhalinyarada markuu curdan yahay oo la rabo inuu wax qabtane oo laleeyahay ninkan waxqabadka soo wado, anigoo igu yahay target in la dhaho. Dowladda dowlad ka dambeysa way ka wanaagsaneyd. Haddana waxaan rajeyneynaa Allah kheyr Allah siiye madaxda hadda jirto inay mar dhow insha Allah il gaar kusoo fiiriyaan.
Waan gartay. Mahado, markaad fiiriso dhowaan Muqdisho waxaa looga dhawaaqay midooda dhalinyaro isbedel doonka. Kacdoonkaasi qaabku ku yimid, maxaase sababa?
Wuxuu ku yimid kacdoonkaas baahi markay jirto waxaa imaaneysa xal. Markaas qof walba uu baahidaas uu calooshaada hadday baahan tahay waxaa raadinayo wax ugu yaraan aada cunto. Dhalinyaro wax baratay oo gobolkan Banaadir ku noolaa jirto, 17-da degmo marka laga soo tago, waxaa jirta ururada bulshada ay ku jiraan, jaamacadihii, iskuuladii. Caqabada ugu horeysay, qof walba caqabad markuu arkay waxaa imaatay in la midoobay. Aniga haddaan iska bilaabo caqabada aniga igu qabsatay waqti aana kusoo biirin ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, waxaan ahay semester 3. Markaas nin waxaa ahay wax baranayo, waxaa lee diray in baxsi aa sameeyo sida dekedda iyo siday u dhisan yihiin maamulada degmooyinka. Albaabaha nagala furi waaye, heer nala xiraa la gaaray, heer waxaa la gaaray xataa jaamacaddii ee gaabsato ee dadkiina dhalay oo waalidiinteeni wixii dowlad noogu jiro inayna soo raadsadaan, ee dhahaan anagaa ka wakiila hanala soo daayo. Ileen dhalinyaro iska socoto buug wataan ahayn oo rabno inaan dhahno dekeda see u shaqeysaa, sidee maamul, ilaa maamulaa baranayn aniga. Marka waxaan dhahay haddii adiga hadda maamul a badan qof baranayo aad tahay, aada rabtana inaad beri bulshada aad dhex gasho, sidee hadda see noqon kartaa? Baakadan haddaad qaadato, ileen waa waxaan waxaa baratay, shahaadaa lagu siinaa, meel inaad la tagta aada shaqeysaa loo baahan yahay. In hadda marka galaangal aan sameyno, degmooyinka aan ku biirno.
Marka aad xilligaa aad buugga difaacanaysay, ma agaasimaha xiriirka ahayd mise Xeel mahayn?
Maya, ma ahayn. Waxaan ahay nin dhalinyaro urura bulshada, urur kamida ku jira. Waxaan go'aansaday degmada aan ku dhashay inaan ka noqdo, inaan ka diyaariyo dhalinyarada igu heerarsaneed. Markaas iskuulkeygana u badnaay degmada wuxuu ahay degmada Shibis, iskuul Muqdisho aan dhiganayay. Dhalinyaradii ileen kuwa kursi aad tahay wax walbaa taqaanaa, ninkii adiga kugu mabda ahay raadsanayay, waxaan u badnaayay dhanka bari. Markaasaa waxaan dhahay niman yahow, urur aan sameyno, ururkaasna aan ka dhiidhi karno wax walba oo baahinayno inaan isku qarab qabano, sida wixii caafimaad barto, wixii agriculture kale barto, wixii businesska jiro, wixii siyaasad, dhan walbo inaan isku aruursano si wax anaga aan u noqono dad midaysan.
Ururaa jiraa la yiri, urur la yiraahdo Ururka Dhalinyarada Gobolka Banaadir. Mana maqlin weligey markaas. Ma ururaa jira? Haa. Waxaan dhahay ma dhici karto. Ururkii degmadaan ka ogaaday. Degmadu waxeen waaye waa kooban tahay. Marka dhalinyaradii magaalka iyo kuwa xataa degmada ku nool iyo iskama warhayaan degmadii urur. Marka waxaan dhahay saas u jiro, bal wax ku yeelo. Waxaan bilaabay inaad raadiyo meelaan kasoo galo, ilaa mar raba ma ogtahay inaan wax kasoo duldhaco. Waxaan is dhahay waana dhadhanay, waxaad leedahay in aad kasoo bilaawdo meel hoose, markaa meel kore aad taaganta waa ku raaxaysanay. Waxaan ka bilaabay inaan waax meel kasoo galo. Gabaraa waxaan ku dhahay, ururka maan ka tirsanta? Waa lee sheegay, haa, aan aqaano xaafadii markaas. Waxaan ururka hataa ka tirsan tahay, maxaa ka qabataa? Waxay igu tiri waagaas 6 sano ka hor ahayd, waxay igu tiri ururkan waxaan ugula jiraa oo keliya degmada markii wax la keeno kaar inaan doonto wax la bixinayo gacna markaas degmooyinka wax laga bixinayo iyo banaanbax. Gabar wax baratana waay. Waxaan dhahay meesha waxaa ka jirta marka aqli yare oo meel wax kasta oo la barto waxaa la rabaa waxbarashada iyo inay isku saleysan tahay. Markaas waxaan dhahay adig guriga adoo jooga haddaana kuu tahay kabar wixii nacfin adi qaadato diyaar waay tiri. Meeshaan yo soo bilbilaabay ururka dhalinyarada. Markaas gabar Allah kheyr Allah siiya, markaas waagi Taabid Safiya Monica la dhaho, guddoomiyaha dhalinyarada ahayd, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada ahayd, aan la fadhiistay. Markaas meeshaa kala soo bilaabay in dhalinyaradii ururka aan ka mid noqdo, seminaris badan aan geeyo jaamacadii dhalinyaradii ka qalin jebisay, kuwa dhiganaya aan isku soo darsado, degmada si volunteer ah u keeno, iyadana ku fuliso gobolka. Meeshaas iga arkay, markaasaa gobolka ku biiray.
Markaad gobolka ku biirtay, maadaama nin aqoon la aad tahay, wax bartay, markaaga horena ahaa inaad hoos kasoo bilowdo, markaad ururkii gashay oo guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, qaabku u shaqeynayay bal noo sharax bal.
Qaabku u shaqeynay Haa, aniga markaan tagayay ur aan ninka hadda noo hogaamiyo Makaraan aan la fadhiisanayay, salaan uguma tagin.
Ma jiraan talooyin aad ku biirisay oo
Isagana wuxuu soo wacay inuu iga rabo inaan kusoo biiro gobolka oo saameynteedana inaan ka qayb qaato, inaan laakiin noqonin qof meel iska fadhiyo. Mabda aan ugula tagaa waxay ahayd, waxaan dhahay sanad ka hor markaan maqlayay dhalinyarada gobolka Banaadir kuma aqaanin wax dhalinyaro la dhahayna magaalka lagama yaqaano, in sidaan cududadan dhalinyaro oo loo dhisay qaabka qaab quruxda waa loo dhisan yahay, laakiin maamul aysan jirin, wax hagana aysan jirin oo sax ah. Waxaan dhahay maadaama jaamacadihii waa dadki wax baranayo maanta, cilmigii meesha ka soo baxay og, dhalinyaradaas haddaan jihayno oo ururkan aan kusoo jihayno, urur wuxuu noqonaa dal iyo dibad markii la fiiriyo, xataa dalkoo dhan anfaco, system dowladeed ah. Waxaa waaye wax badanne aan samayn karno, aan dhisi karno. Maxaan samayn karnaa, uu yiri. Waxaan dhahay aniga qofka meeshaad taqaanid marka aa la aadaa. Waxaan dhahay aniga waxaan ku fiicanahay abaabulka dhalinyarada wax baratay, inaan wax baaro, in qofba qofku ka wanaagsan yahay aan keeno, horumar inaan u jeesto. Jaamacadaha aan ka imaanay waxaa jiro midow jaamacadaha markaas jira, waxaa jira ururada, waxaa jira xataa oo jaamacadihii ka kala dhisan oo la dhaho ururkan waa ururkii bahalkii beeraha oo kale, saas u kala baxeen. Waxaan dhahay guddoomiyaashooda jaamacad walba waxaa hogaamiye guddoomiye oo bahalkii oo jaamacadda doorato, qaab doorasho oo ku imaado oo kuliyaddaas hogaamiye u ah. Markaasaan dhahay waa lingigooda waa hayaa, waa raadinaynaa, ayaga wax ka dhegeyso, ayaga wax ka dhegeyso, waxay kaa maqan. Ileen qofka leaderka haddii haddaa ujeedid laba siyaab waay: ama wuxuu la-ayaa dad la shaqeeyo, ama asagaa waxaa ah inuusan shaqeynin. Aniga waxaa marka asaga mu bilaabin kooda hore, waxaan bilaabay inaan aniga dhisno dad asaga la shaqeeyo. Mar dambena waa lagu gacan seeray, laakiin dadkii waa dhisnay. Markii ee dhalinyarada ee inta maqlaan, marka waxaa lee siiyey title ahay markaas xiriirka dhalinyarada gobolka Banaadir iyo jaamacadaha, si ee influence lagu yeesho labada. Ha jaamacadii markii miisas lasoo fadhiistay, shirar badan la qabtay, talo kasta ee keeneen, talo walba qurux badan oo maanta aan xasuusto, talooyin badan ee keeneen oo dhanka horumarka ah. Miiskii la fadhiista aan ugu dambeysa Haddii albaabka ka baxaan wax fulinayo ma jiro. Aniga waa caaboona, dhalinyarada waa caaboon tahay, meeshii kasoo qaad ma laha, ma qeyli kartid, ma dhihi kartid guddoomiye maamul adaa meesha balaayada ka jiro. Aqli waxaan sameynaa marka anaga inaan cududaysano, ile waan kusoo biirayna ma degmooyinka lagu biiriyo ururo bulshada dhalinyaraha ku imaanaysa fikir ay wadaa. Fikirka meeshaan haddii dhalinyarada fikirka ay wadaan ku kor dhimanayo, haddaan hagi karo waxaan isku taxluujiyay inaan hago. Adiga kaale nin saaxiibkay kale oo waxaa jira kugu fikir ah maqle isku keeno, dhankiina meel sameeya, wax sameeya, magaalka gala, wax abuura, birika maalin anaga dhan waa isku baahayna. Xafiiskii marka waxaa ka dhigay in ninkii imaado xataa aan dhaho waa mahadsan tahay, ku dhiirigeliyo barnaamijkan. Nin waxaa jira xataa kugu ra'yi ah aan dadka ilahin anaa waxa xiriir u ah dhalinyaro inaan isku keeno magaalka dhinaca iskaga keeno ay noqdaan dad saameyn leh. Ururka gobolka Banaadir markii lasoo fiiriyna dhalinyaro waxaa jira ayagana guddoomiyaal dhalinyaro ayagana saameyn leh. Marka qofba qof markuu uu ka adag yahay ka koreeyo dhibaata imaanayso, saameyntooda inay ayaga naftirkooda ayaga isku laabtaan. Meeshaan ma la wada joogayo mugto, anaa joogeyni, qof kale aan joogeyni. Meesha markaad imaato wax inaad sameyso, haddaad wax sameyn karinne aad aragto qofkaas inuu kugu yahay qof ku ogoleen, si hoose wax loo samaystaa. Inaan magaalkii dhex galo, dhalinyaradii dhex galno, si tabliiq ma aragta ade waxaan kasoo bilaabay meel dhow kasoo bilaabay.
Waan gartay. Markaad fiiriso arrinta xilka guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, sidaa sheegtay wuxuu ku yimid soo jeedin oo degmooyinka ah. Sababta keeni weysa marka in degmooyinkii ay dib isugu laabtaan dhalinyarada hogaaminaysay oo ay guddoomiye kale soo magacaabaan, maxaa ka hortaagan?
Sababta keenaysa ku sheegay, guddoomiye kasta oo dhalinyaro degmada joogo si volunteer ku joogaa gobolka ahaan. Markuu Taabid jooga waxaa loo ogolaaday in guno loo bilaabo. Waagi Taabid guno markii loo bilaabo, maadaama qofka guno yahay shaqaale ma ah, volunteer weli ku joogaa. Waxaa dhacday hadduu qofka tikreeto kusoo baxo wuxuu lahaanaa xajmi ah inuu meesha dhiso, uusan ku imaanin qof la keenay. Ilan tikreeto duq magaalo kusoo baxay, wuxuu dhisaa dadka ka hooseeyey, wuxuu la shaqeynaa dhalinyarada ka hooseysay. Laakiin markii oo adi tikreeto aada ku imaan aada lagu keensado guddoomiye degmo a keenayo qofka oo leeyahay gobolkii oo dhalinyarada gobolka Makaraan oo la fadhiisa, wuxuu leeyahay qofka anaa wadaa. Qofkii waa qof la wado, Makaraanna loo keenay, tikreetana ahayn. Beri haddii uu horumar iyo wax sameeyane la leeyahay macsalaamo. Marka haddii dhalinyarada tikreete wada heesa lahaayeen, duq magaalo soo socdo dambena imaan doona insha Allah beryaha dhow, waan la fadhiisan doonaa in dhalinyarada loo sameeyo si indha gaar loogu sameeyo. Qofka hadduusan intaasuusanan dhalinyaro joogto oona tikreeto ku joogin waxna bedeli karin waay. Haddee aadaan in doorasho ay aadaan ay dhahaan horta degmada aan ka bilaabayna asaa baxaayo, waa caddahay.
Macnaha guddoomiyihii dhalinyarada degmada baxay Oo guddoomiyaha ceerinaya degmada.
Asaa baxaayo. Ha, waxaa yeelay ma ahanba qof oo ku jooga tikreeto mugta, nin la keeno waay. Keliya edhikaaro gobolka qaadanaa, gunoona ka qaadanaa. Haddii laga qaado xilkaasi shaqo ee soo baxda ka joojin shaqadii shaqaale loo gudbiyo, automatically ninkaas intaas sano joogay banaanku ka tagaa ururka, ma aha shaqaale.
Ma jirto miyaa in qaab kale oo la sameyn karo, tusaale in dhalinyaradii degmada deganeed oo kale is abaabulaan, guddoomiyihii u tagaan, dhaha ninka annagaa wadano, sababta loo ceerinaya maxay tahay?
Waa jirtaa sababo badana, laakiin iyo waxyaabo badan waxaa jiro oo aan laga tilaabsan karin. Runta haddii la sheego, dhalinyarada naftirkooda midnimo u baahan tahay, taas naftirkeeda in laisku midoobo oo guuxa uu bato. Markii degmadii dhan ay kacdo ururka dhalinyarada oo gobolka Banaadir markii la fiiriyo, waa si waxay wakiil ka yihiin gobolka Banaadir. Waxaa ku nool waa ugu yaraan 1.5 milyan dhalinyaro. Haddii 1.5 milyan barkii dhalinyarada ay ka yihiin wakiilka, haddaysan hadlin ayagana qof la hadlaysa ma lahan, ayagana qofay la hadlayaan ma leh.
Ugu dambeyntii, in qaybihii dambe barnaamijkan soo gaarnay, markaad fiiriso dhalinyarada gobolkan Banaadir inta badan waxaa lahaa way ku dulman yihiin ururkaasi jiro oo gobolka Banaadir hoos tago. Marka in waxyaabo la qaban karo oo ma jiraan oo soo qabto ururka muddada ku jirtay oo aad agaasimaha xiriirka dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir, Ma jiraase talooyin aa usoo jeedinayso dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir?
Way jiraan. Horta markii la fiiriyo dhalinyarada gobolka Banaadir ku nool, dadka ugu baahiyaha badan waay. Caasimadeena ku nool yihiin, jaamacado badan dadka qalinjibiyaa joogo, talooyin badan dad ku dhex jiraa jiro oo siyaabo badan u wada fikiray. Haddii ayaga wada fadhiistaan, ay ka dhiidhiyaan, ay dhahaan: "Horta yaa naga wakiil ah? Dadka naga wakiil ah horta aan qabano, aan dhahno idinkaana hageysin intaan," ee ayagay noqdaan dad mideysan si loo bedelo wax. Inta la aadan guddoomiye gobol, ra-iisul wasaare ama madaxweyne, anaga wakiil nin walba markii la fiiro dhalinyarada degmo, markii laga soo tago, markii dhalinyarada bulshada laga soo tago, degmooyinka laga soo tago, gobolka Banaadir ah waxaa ku magacaaban wakiilka dhalinyarada gobolka Banaadir dhan oo maamulka u fadhiyo. Haddii maamulka la haysanin, maamulkana la hadlaynin, adigana caqabadaada magaalka ala fadhiso, waxay ku taraysa male. Waa in adig ka dhiidhi kartaa maamulka intaasna jooga aanan waxqabad lahayn, inaad dhihi karta: "Waxaan waxqabad lahayn ani ma ogolaa karay." Laakiin haddaad aamusan tahay weligaa, intaanu hadda dhiman waa aamusnaane, intaanu hadda dhiman wax horumar lama sameynayo. Dhalinyarada waxaa ka qaldan, waxa ka qaldanaa waxay tahay, haddaa adiga shantiina qofood, shan kale, shan kale, shan kale oo isku midaysan aadan ahayn, qof kale adig keligaa ma aadi kartid, ma dhihi kartid waa xun tahay. Wuxuu ku leeyahay: "See ku xumahay?" Had keliyaa labadii misaa dooraysid, laba doodaa ay noqonaysiin. Laakiin garbaha marka ay buuxiyo oo labada dhahayo: "Waa xun tahay adiga, qaabkaana laguma rabin, qaabkaana laiskuma ogeyn, naga hor leexo," automatically 5 daqiiqo gudahood inuu ku baxa laga yaabaa, dhabaqa meel dheeroo gaaraa. Marka dhalinyarada waxaan ku boorinaya in ay noqdaan dad midaysan aan weligooda la jibin.
Inta badan soo lama dhihi karo, maadaama muddo dheer uu guddoomiye Makaraan uu xilka guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir hayo, waxa uu kalsooni ka haystaa degmooyinka iyo maamulka gobolka oo u arko nin holkar ah, wax qaban karo, oo u arko oo aysan bedeleen, maadaama dhowr guddoomiye lasoo shaqeeyey.
Waa
Macnaha hadduu asiga xun yahay, tusaale hadduu asiga uu nin xun yahay, soo lama bedeli lahayn guddoomiyaasha kale, ma bedeli lahayn?
Si fiican, waa wax la isweydiiye waaye.
Si fiican.
Haddaa aniga oo maanta lee keeno, adoo intaasu sano jooga ay ii timaado, aad waxa ani raba iga dhaadhiciso keliya, aa ila hor fadhiisato, waxaa laga yaabaa in ada isfahno. Danaa ii sheegta mo, danaa ii sheegta, waa isfahnay, waana wada hadalnay, waa sheekeysanay, wanaagaa ka hor la tagtay. Laakiin gugacane wuu jiraa. Gugaciina dhalinyaradii degmooyinka gobolka Banaadir, 17 degmo, ma ka qayb gali karaan marka la fiiriyo? Asaa hadli karin. Waa kuu sheegay hadaaye, guddoomiyaha oo dhalinyarada ma ogolo. Runtaa kuu sheegay, guddoomiyaha dhalinka gobolka Banaadir joogo ma ogolo hogaanka hadda gobolka Banaadir joogo inuu sii hayo. Ayagaa ku dhiban. Runta marka la sheego, way ku dhiban yihiin, maxaa yeele ayagaana hadli karin. Ninaan hadli karin marka muku ogol yahay? Marka waa dad qasban, nin qasbanna waa u talinay. Haddaad qofka qasbaysa, xoog aa ku haysato, yani waxaa waa kuu talinaa, xoog weynna ma jire. Siyaasadda waxaa jirta aan ku dhahay degmadii iyo asagii inay xiriir ka dhexeeyo. Guddoomiye kastoo gobol imaadane la jiheynayo, loo jiheynayo waa rabnaa. Guddoomiye kastoo gobol imaadane waxaa laga rabaa inuu guux maqlo. Guux hadduu maqlana, waxaa la ogaanaya inay meeshaas dhibaato ka jirto. Awal dhalinyarada dhibaato ma ka dhiidhi jirin, hadda laakiin insha Allah way dhowdahay.
Waa gartay. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan soo gaarnay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dhalinyarada ee TV-ga SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Waxaa marti noogu ah agaasimihii hore ee xiriirka dhalinyarada degmooyin gobolka Banaadir, mudane Mahad Maxamuud Xasan Mahad Samadoon, sidoo kale hadda ah musharax u taagan inuu qabto guddoomiyaha midooda isbedel doonka dhalinyarada gobolka Banaadir. Mahad, ugu dambeyntii ayaan soo gaarnay. Dadku waxay isweydiinayaan, Mahad inta uu ku jiro ururka dhalinyarada gobolka Banaadir oo ahaa agaasimihii xiriirka, muxuu wax isbeddel ula imaan waayey oo hadda markuu banaanka yimid isbeddelka noocee uu keeni karaa?
Waa arrin wanaagsan, waana su-aal fiican. Markii aad meel yaraan kaa tusaa, ururka SYL, SYL intuusan baxsan muxuu ahaay? Somali Youth Club. Yani waxaa u qarsanaay hadafkii weynaay, waxaa u qarsanaay waxa ay damacsanaayeen. Aniga haddaan imaaday maanta, inta ma fadhiisan lahayn Makaraan. Isla markii intaa hor imaado, "Waa qaldantaa, waa qaldantaa" baan dhihi lahaa.
Maxaa yeelay waxaan ogaaday aniga inaan dad u ahay role model u noqon karo, inaa anigoo miiran oo iga dadka iga sii dambeeya aan sii abaabulo. Runta haddaa kuu sheego, dhalinyarada gobolka Banaadir agaasimiyaali leeyihiin oo 10 iyo dhowr qofood ah, intooda jaamacadaha ka kala keenay. Waxaan ugu kala keenay saameyn inay ku yeeshaan ururka dhalinyarada gobolka Banaadir. Hadday banaanka yihiin ma ka yeelan karaan. Maxaa la rabaa? Inay asagii ay soo galaan, ay ku yeeshaan dad dhexgalay, ay noqdaan dad beri markay maamulka wada fadhiyaan ay ka dhiidhi karaan wixii qaldan. Laakiin adiga haddaan meesha wax ka gooyin, beri adaa hore ka baxay, soo maha? Aniga waxaan bilaabay inaan soo ka mid noqdo, in waxaa bilaabay dhalinyarada caqabadahooda aan barto, wixii xun, waxay u baahan yihiin. Waxaan bartay meelahay ka dhiid bahalkii ka gaabiyeen, meelihii laga rabay inay tagaan. Waxaan dhisay marka dhalinyaro ani iga sii hooseyso 17da degmo ku wada jooga iyo ururada bulshada inaan ka wada midaysanaano maalin un inaan wax bedelno, insha Allah. Taasaa marka.
Adaa mahadsantahay. Ugu dambeyntii wax talaa soo jees ma jiro?
Waxaan tale waa inaan soo jeediy, waa jeclahay. Horta dhalinyarada gobolka Banaadir talada aan soo jeedaa waxay tahay gugaca socda hadda. Gugaca socdaa waxay tahay inaan anaga ku wada midoowne hal meel, hadafkeenuna uu yahay inaan wax bedelno, si wanaagsanna aan wax u bedelno. Waxaan ku mideysanaano midowga isbedel doonka dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxaan nahnay dhalinyaro jaamacadihii, iskuuladii iyo macal ururkii dhalinyarada gobolka Banaadir naftirkiisa, ururada bulshada, in walba wax barata, faculty walba dhalinyaro wax baratay, kuwa qalanjibiyey iyo kuwa hadda wado. Baahida aan rabnana inaan xalina ay tahay in hoggaan aan yeelano oo sax ah. Hoggaankaasna wax walbo dhalinyarada u baahan tahay, shaqo abuurkii, wax walbo. Sidaa ogtahay hadda maanta Muqdisho waxaa ka socda niman ciyaal weero. Ciyaal weerarada naftirkooda degmooyinay degan yihiin, waa dad la yaqaano, waa dad meel galaan la yaqaano. Dhalinyaradii waa wax bartay iyo kuwaana wax baran, shaqo la-aan waa. Marka qofka hadduu shaqaan la-aan yahay daduu dilaa, maaragta, hadduusan iimaankiisa oo mid buuxa ahayn wax kaloo ujeesaa. Dhalinyarana waa inta waqti laga faa'iideysanayo, waa waqti dhalinyaranimada lagu jiro. Nimankaas oo kale iyo wax ka weyn intaysan imaan, anaga aan noqon karno dad mideysan, wax kastoo xunne anaga naftirkeena ka hortagi karno. Haddaana mideysnayn, meelaan ku mideysanna aysan jirin, waxay naga noqonaya bis inaan hadalno, aan kala tagno. Marka shaqaa socoto, insha Allah Ilahay nagu guuleeyahay.
Aad u mahadsan tahay. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Intaas ayaan jecna kusoo gabagabeeyo barnaamijkii dhalinyarada oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay qaabka dhalinyarada gobolkan Banaadir isbedel muuqda ay ula imaan karaan. Waxaana marti noogu ahaa agaasimihii hore ee xiriirka dhalinyarada degmooyin gobolkan Banaadir, mudane Mahad Maxamuud Xasan, Mahad Maxamed Xasan Mahad Samadoon, islamarkaana hadda ah musharax u taagan guddoomiyaha xilka midooda dhalinyarada isbedel doonka gobolkan Banaadir. Mahad aad u mahadsan yahay. Dhanka farsamada iyo kaamirada waa injineer Xuseen Cabdiraxmaan Xuseen Ceynlaawe, tebintu anigo Cabdicsaar Guuleeda. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku doon, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax kastoo dab la saarta, dhar midkaad isku duubto, dawadii la liqaayey, dukaamaysii dhammaanba Xayaad. Xayaad baa la diyaaree, dooqaadu yaanu ku ciilinee, degdeg degdeg gaarka adeego. Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaane. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Ku darsoo dalabkaaga diristii lacageed iyo xawaalaadka dalkeenna. Bangiyaa ku diyaarsan daah iyo sheeko wanaagga. Haddaad doonto fadhiiso, shaqaalaha u diyaarsan durba kuu iman doona, diiran oo ku fahmaya.
Halo, asalaamu calaykum, waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aada iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuusoo adeegeynaa sida u dhaqsiyaha badan.
Aada aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.